بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: النقطة 25، fadeexada ama qodobka 25aad. Alwahaabiyatu wahaabiya tatajara waxay ku dhiiranaysaa cala almadaahibi alarbaca, madaahibta islaamka ee afarta ah, allatii madaahibtaasoo ajmacat ilummatu ummaddu ay isku waafaqday calayha calaa xaqiyatiha. Fataquulu waxay odhanaysaa ina itibaaca almadaahibi, madaahibta oo la dabagalo, huwa itibaacu lmadaahib aladii waa midkii faraqa alummata ummadda kala qaybiyo kala geeyey. Wa ina taqliida jeeni qaarad iyo dabagalka qof la dabagalana caynu shirki, waaba shirki qudhiisa, waaba shirki laftiisii. Wa ina man iltazama qofka laasimsada bimadhabin madhab bicaynihi, madhab cayntiisa ku dhaqmoo qaata, fii kulli mas'alatin masalo walba, fa huwa mankaasi mutacasibun waa mid isu adkaynahaya waxaan fiicnayn oo mukhdi'un gefsan, muqalidun saarsanahaya taqliidan acmaa saarsi indhala-aan ah. Inahu kharaja muqalidkaasi inuu ka baxay ayay odhanahayaan cani diini diinka xaggiisa uu ka baxay, hay oo mutabicun inuu yahay mid raacay lilhawaa rabitaan nafeed, wa saara min xisbi shaydaani inuu ka mid ahaaday shaydaanka xertiisa iyo walhawaa nafjacaylka xertiisa. Waintafaa nuuruliimaani iimaan nuurkiisuna uu fogaaday min qalbihi. Fiiri buugga lagu magacaabay Hal ilmuslimu mulzamun biitibaaci madhabin mucayanin limuxamed Suldaan Almacsuumi Aljakhandari. Buugga ninkaa uu qoray bal fiiri waxa ku yaalla hadalkan laftiisa ayaad ugu tegeysaa. Madaahibta islaamka oo culimadu salafan maaragtay khalafan can salafin dhammaan mutawaaradka oo qalinka lagu duugay inay yihiin manhajka camaliga dadka islaamka waxaa u matela oo u soo bandhigay dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax badanna ummaddu ay ahaayeen inay daba joogaan. In la dhaamo oo lagu dhaamo waa diin la-aan, ama la yidhaha ikhtilaafkoodu waa ikhtilaaf mu'asir ah oo diimo kala duwan dad ku kala abtirsaa ayay noqonhayaan, ama in raggii aqoonta u lahaa in la dabagalo waa diinta islaamka wax looga baxahayo. Cadaalad darrada xaddiga laga gaarana raggaas beddelkooda rag aan kabahooda dhammayn xitaa dadka lasoo hor istaajiyo laga gadahayo oo laleeyahay Ibnu Baaz iyo Albani iyo rag lamida, Ibnu Taymiya iyo raggaas awrkaaga ku xiro oo ayaga dabajooga oo indhala-aan u raaca, wax cadaaladda aada uga fogaya diinka labadaba. Fadeexada 26aad, alwahaabiyatu tukafiru, wahaabiya waxay gaalaysiinaysaa ahla sunna waljamaaca, xaysu meel ayay gaalaysiinahayaan inahum wahaabiyo kafaruu ay gaalaysiiyeen alashaacirata walmaaturidiya. Ashaaciriya maaturidiya oo waa gaalo la yidhaha, macnaheedu waa ahlusunna waljamaaca waa gaalo. Maxaa yeele ahlu sunna waljamaaca manhajka caqadiga ragga loo aqoonsaday inay matalaan dallada ahlusunna waljamaaca asnaafta ay midaydo markii culimmadu ay diyaariyeen, qolada loo aqoonsado inay salaf ku matalaan caqiidadii islaamka labadaa qolo ayay ahaayeen. Labadaas marka in la yidhaha waa diin laawayaal oo loo dhaamiyo, macnaheedu waa ahlusunna waljamaaca oo la gaalaysiiyey. Wacadowhumaa waxay ku tiriyeen alashaacira walmaaturidiya firqata dalaalin ayay ku tiriyeen, lumid firqadeeda, wa annahaa min afraakhi almuctasila. Waxay ku tiriyeen muctasile bidcada la yidhaahdo jiijiilaheeda boojaalaheeda inay ka mid yihiin, ugxanta ay soo fareen oo ay soo saareen inay ka mid yihiin ayay sheegeen. Walnaqif calaa qowli alimaami alxaafidi. Hadalkaa buugga aan ka soo xiganay waa kaa waxaa la yidhaahdaa undur fiiri alkitaab almusamaa Fatx almajiid licabdiraxmaan al shaykh, xafiidkii Maxamed Cabdullah buugga uu qoray, bal fiiri safxada 353, manshuuraatu maa yusamaa bijamciyati ixyaai turaat alislaamiyi, weliba dabcada noocaasa oo ciwaanka iska leh raqamka noocaasa ka fiiri. Walnaqif annagu aan dul istaagno calaa qowli alimaami alxaafid Maxamed Murtada Azabidi, imaamkaa weyn qowlkiisa bal aan ku hakanno yar aan jalleecno. Imaamka Itxaafu Saada Almuttaqiina ayuu ku qoray bisharxi Ixyaai Culuum iddiin, juska labaad, bogga lixaad, Daarulfikri Bayruut, dabcadaa ka fiiri.
Wuxuu yidhi: idaa udliqa ahlu sunna waljamaaca, oo haddee ashaacira iyo maaturidiya gaalaysiintoodu iyo waxxun u nisbayntoodu inay tahay ahlusunna waljamaaca dhammaanteed oo lagu xukumay sidaas, waxaa markhaati u ah waa kan. Wuxuu yidhi: haddii magaca ahlusunna waljamaaca la idlaaqo, idlaaqa macnihiisu waa haddii la sheego ahlusunna waljamaca, marba haddii la yidhaahdo, falmuraadu bihim waxaa loola jeedaa alashaaciratu walmaaturidiya. Ashaacira marka iyo maaturidiya in la yidhahdo waa diinlaawayaal, macnaheedu waa ahlusunna waljamaca waa diinlaawayaal bitaxqiiqi, rab ama ha rabin, xaqiiqadu saasay noqonaysa hadalka. Fadeexada 27aad, firqatu lwahaabiyati, kooxda wahaabiyada ashaada ee fallaagoodo islaamka gaar uga baxday, tarmid duruqa waxay ku ganaysaa dariiqooyinka asuufiyata bishirki, gaalnimo. Fatactabiru waxay u arkaysaa ana duruqa suufiya, duruqda suufiyadu, hiya alyaddu inay tahay gacanta alatiimatu ee dembiilaha ah, allatii mazaqat ilislaama, islaamka jeexjeexday. Bal zaada alwahaabiyatu, wahaabiyadu waxayba kordhiyeen fii tajaniihim, jinaayeynta duruqda suufiyada dhaawaca ay dhaawacaan ayayba kordhiyeen, wa xiqdihim iyo colaadooda cala suufiyati ay colaadinhayaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: ayuha almuslimuun, waman yukhaadibuuna bihada, waxay kula hadlayaan waa wahaabiyo, muslimiintaana laa yanfacu islaamukum, islaamkiinu waxba tari maayo, ilaa idaa aclantum, in aad si bareera u muujisaan mooye, alxarba, dagaal ashacwaa ee baahsan, dagaal baahsanoo dhinac walba ka soo gala, calaa duruqi, ilaa aad ku iclaamisaan dariiqooyinka oo waqadaytum calayha, welibana aad ka takhalustaan oo adduunka aad ka zuulisaan. Ilaa an qaala, ilaa uu yidhaha qaa'ilkii hadalkaa: xaaribuuhaa, la dirira suufiyo, qabla alyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara ka hor, ayagaa ka gaalsan oo ka shar badan oo ka ibliisane, ayaga la dirira. Buugga waxaa qoray Cali bin Maxamed bin Sinaan, Almajmuuc Almufiid ayuu ku magacaabay hadalkaa, wuxuuna ku qoray safxada 55aad. Allahu akbar. Suufiya marka maxay diinta islaamku ka tahay, ama maxaa loo yaqaan, ama maxaa xaqadoodu tahay? Bal hadda arag: laqad kafarat ilwahaabiyatu, wahaabiya waxay gaalaysiisay bimaa ramat bihi suufiya, suufiya waxa ay ku tuurto ku gantay sababtiisa, suufiyadaasoo asaadiqati ee tasawufkooda ku run sheegahayo, gedaha tuugtaha aan ahaynoo dhaamay oo ku cayaara magacii, oo min ashirki, shirki iyo wanifaaqi, munaafiqnimo ah. Waxay wahaabiya ku gaalaysiiday waxa suufiya ay ku eedeeyeen saadiqada ah oo shirki iyo munaafiqnimo ah, malaayiin, boqolaal malaayiin, mi'aati lmalaayiin ayay ku gaalaysiiyeen oo min almuslimiina ka mid oo min mashaariqi alardi wa magaaribiha, ilaa manhajkaas dadka ku abtirsada kam wa kam, min ladun Abi Bakrin, Abubakar waqtigiisa laga bilaabo, asidiiqi sala allahu wasalam caleyhi, muruuran sii wad biaimati lhudaa, muruuran maaran midkii marhaya xaalaa tahay biaimati lhudaa, hanuunyaalka, hanuunka imaamyaalkiisa, ahli lmadaahibi aima arbaca, madaahibta afarta raggoodii ah, wabilaimati sii mar imaamyaalkii alaclaami ee bandiiradaha ahaa, alaqdaabi ee hogaamada ahaa, asaalixiina ee susuubanaa, kalimaam Aljunayd Albaqdaadi walimaam Axmed Alrufaaci walimaam Cabdilqaadir Aljilaani wasultaan alculamaa Alcizi bni Cabdisalaam wagayrihim. Raggaas sii maroo min alaimati imaamyaalkii ah ilaa yowmina hada, ilaa maalinkeena laga gaaro. In alla inta ummadda intaas la eg, fara la eg ayay wahaabiya gaalaysiiyeen markay suufiya yidhahdeen waa gaalow. Fa ina suufiyata, suufiya, usuulahaa, suufiya wuxuu leeyahay aasaasyadeeda, mabniyatun waxaa lagu dhisay cala alkitaabi, kitaabka qur-aanka, wa sunnati iyo sunnada rasuulullahi Maxameda lagu dhisay sala allahu wasalam calayhi. Waatii saaxiibu hidaayati aladkiya ilaa dariiqi alawliyaa uu lahaa, sheekhii iska lahaa. Wadariiqu kuli mashaayikha qad quyidat bikitaabi rabbi walxadiidi ta'asala. Dariiqu kulli mashaayikha, mashaayikh dhammaantooda marinkooda, qad quyidat waxaa lagu dabray bikitaabi rabbi walxadiidi, rabbigay kitaabkiisa iyo xadiidkaa lagu dabray, ta'asala xaal ay asaloobeen. Qur-aanka iyo xadiidka oo usuushii shareecada ah yaa dariiqooyinka ahlu xaq oo dhan lagu fariisiiyey. Hal xabo oo manhaj iyo dhaqankiisa uu khilaafsan yahay aasaaskii shareecada haba yaraatee dariiqooyinka ahludiinka laguma arag, mana lagu hayo. Imaamkaa weyn ee hogaanka u ah maqaalaadkiisa bal dib u akhri. Suufiyada usuusheedu waxaa lagu dhisay kitaab iyo sunnada. Wahiya dariiqu zuhdi, waa adduunye quurid marinkeeda, walwaraaci dhowrsanaan dariiqeeda, wataqwa cabsi wuxuu leeyahay dariiqeeda, walcibaadati cibaadada dariiqeeda, wamashrabu safaa'i waa saafinimadka meesha makaanu hilada ama durdurka laga cabo, wa nabcu lkhayri waa isha khayrka, alladii khayrkaasoo afaada ilaahay uu fataho burqiya cala almuslimiina, muslimiinta afaada shubay ah, alladii durdurkaasoo afaada cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, bilkhayri khayr ku shubay. Suufiya weligood islaamka khayr ayay u horseedeen, weligoodna waxay ahaayeen qolada laga calfala yahay fasaadka diinta islaamka, waana raggay naft iriqda yartaa ummadda ku harta ragga ay uga jirtana waa iyaga. Wahada alimaamu Shaafici, kan waa imaamu Shaafici, yaquulu wuxuu leeyahay: kun faqiihan suufiyan laa waaxidan, inii warabi lkacbati laka naasixun. Kun ahow faqiihan, faqiih ahow, diinta islaamka ruux fahmay Suufiyan ahow, laa waaxidan mid ha ahaanin. Faqiih suufi aan ahayn, suufi faqiih aan ahayn, labaduba waa qabiya, ha ahaanina, isku darso labada, diintana faham, dhaqankeedii iyo ikhlaaskeedina ku darso. Inii anigu warabbi lkacbati, kacbada rabbigeedan ku dhaaranhayaahe, naasixun laka, waan kuu khayr meerahayaa, sida danta kuwaan kuu sheegahayaahe, labadaa isku darso haddaad khayr rabto. Waayaha tasawuf ayaa sharciga islaamka sal aan kulahayn ama isagaa burburka sababay. Macnaheedu waa tasawuf ayaa diinta islaamka badbaadadeeda u taagan oo asagaa laga fidnay layahay oo laga fasaadi layahay, wax kale ma ay ahan. Maqaalaadka culimadu ay ka yidhaahdeen iyo mawduucaasna waa wax maaragtay keligiis ku habboon in muxaadaraad gaara laga sameeyo. Fadeexada 28aad, wa mimaa kii ayuu ka mid yahay ladakad bihi maaga ay ku dharoobtay alwahaabiyatu, wahaabiyadu, ahlallaah, ilaahay dadkiisa, alawliyaai ee xigtada ilaahay ah, waxa ay ku dhayeen ay ku dhamooqeen waxaa ka mid a itihaamuhum, wahaabiya tuhumaysigooda oo annahum ay ku tuhumaysteen ahlullaahi yushawihuuna alislaama, islaamka inay muuqaal suura xumaynahayaan, bisababi duhuuri lkaraamaati, karaamaada muuqaalkooda sababteeda inay ku muuqaal xumaynahayaan. Wa ana haadaa kan ihaanaatun tashuubu jamaal alislaami, wa ana haadihi karaamaadkanina ihaanaatun waa ihaanaad, waa darawyaal iyo duleeyaal oo tashuubu waa yahay barxaysa jamaal alislaami, islaamka quruxdiisa. Wayunkiruuna aydan, waxay si toosa u inkirahayaan karaamaati alawliyaa. Bugga Albani uu ku magacaabo iska leeyahay balfiiri Alghifaari, safxada 18aad. Sidoo kale hadalkaa dambena waxaad ka fiirisaa inkaarka karaamaat alawliyaa, ninka Axmed ibnu Xajar Alabudaami isku magacaabay, bugga Alajwiba Aljaliya uu ku magacaabay, safxada 128 fiiri. Wamaa hada alinkaari, inkaarkan min alwahaabiyati, lima khasa allahu bihi awliyaahu saalixiina biqowlihi alaa ina awliyaa allah, ila liana alwahaabiyata maxruumun. Wamaa hada alinkaar, inkiritaankan min alwahaabiyati, wahaabiye xaggeeda kama ahaanin oo kama imaanin, limaa kii ay inkirayso khasa allahu ilaahay bihi maaga awliyaahu, awliyadiisa uu ku gooni yeelay, asaalixiina ee susuuban, biqowlihi, qowlkiisa ugu gooni yeelay alaa hoy ina awliyaa allahi, ilaahay awliyadiisa, laa khawfun baqdin calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyaguna ma ahan yaxzanuuna kuwa murugoonahay. Hadalkaa uu yidhi oo ilaahay fadiilo iyo manqabada uu ku gooni yeelay, inkiryada wahaabiya ay inkirahayaan ma ahan ilaa liana alwahaabiyata, wahaabiya, maxruumatun inay tahay mid la qadiyey mooye, wax kale ma ahan. Min haadihi tan laga qadiyey annicmati, nicmada alcadiimati ee weyn, bishu'mi bidcatiha, bidcadeeda baaskeedana looga qadiyey. Wa lisaanu xaalihim, wahaabiya lisaanu xaalkoodu, yaquulu wuxuu leeyahay xasadu lfataawa. Wahaabiya waxay karaamaad iyo ahlullahi u dafirahayaan waa ayaga inaan lagu arag, inaan lagu aragoo wax karaama ay iska waayeen. Hadda qofku waxa isagu uusan lahayn cid kale inay lahaato, wax wanaagoo uusan lahayn inay cid kale lahaatana way ku culus tahay. Sababta marka iyagoo qur-aankii uu saa u tilmaamahayo, karaamaadkii awliyada qur-aanku uu tilmaamahayo ay u dafireen isaga una diideen oo muuqaalka xun ugu tilmaameen, waxay tahay ayagu inay ka qadsan yihiin wilaayo iyo karaama labadaba. Taas ayaa marka waxay aad iyo aad ugu dhiirigelisay inay qadiyada noocaas oo haamada ah oo qur-aankii aad iyo aad u buux dhaafisay inay isku dayaan inay sacabada ku dadaan oy daboolaan. Wahaabiya lisaanulxaalkooduna wuxuu leeyahay waa ka xasadulfataa, barbaarkii ayay xasdeen, id lam yanaaluu, goortii aysan gaarin, sacyahu, juhdigiisa, wixii uu qabtoo kale markay qaba waayeen ayay xasdeen. Markaasay shaqadiisii iyo dadaalkii uu qabtay in ay hoos u dhigaan ama xaqiraan ay dhaqan ka dhigteen. Wixii uu qabtay markii ay qaba waayeen ayay ku xasdeen hawsha noocaasa. Markaasay yidhahdeen hebel muxuu qabta, muxuu galaa, muxuu yahay, hadal noocaas oo kale ah. Falqowmu, qowmku, acdaa'u, col ayay lahu fataha u yihiin, oo khusuumun, waana kuwo la doodahayo oo aan marna ku qanacsanayn. Ka daraa'iri alxasnaa, gabadhii filka samayd hariifooyinkeedii oo kaleeto wey, dangalayaalkii lala qabay oo kale weeye. Qulna wuxuu leeyahay daraa'irtaasoo qulna yidhaahdeen liwajhihaa, wejigeeda, xasadan, xasad iyo buqdan, nacayb daraaddiisa, inahu ladamiimun, waa naag filsan oo la yaqaano bannaanka taagan. Cadaawada wuxuu leeyahay iyo hariifanimadu waa naagahaasay ka tambadisay oo wejigaas qof walba u muuqda sida uu yahay isku dayay inay xasadkoodii ku cabiraan oo yidhaahdaan weji ku foolxumo badana. Gabdhahaas saas yiri oo kaleetay la mid yihiin ragga wuxuu leeyahay wahaabiye la yidhaahdo oo nicmadaa ay ka qadeen dadka iska haysta in ay u qiraan diidan oo isku dayaya inay ka been sheegaan. Waa gabadhaa foolka qurxoon oo gabdhaha wax la wadaaga waayaha ay isku dayeen xasadkoodii inay ku cabiraan muuqaalkeeda inay dhaamaan, waa muuqaalka bannaanka yaalloo la arkahayo, weji ku foolxuma ay yidhaahdeen. Qodobka 29aad ama fadeexada 29aad, alwahaabiyatu, wahaabiyatu kafiru, waxay gaalaysiinaysaa awliyaa Allah, kalbadawi, imaam albadawi oo kale, wadusuuqi, Ibraahim Dusuuqi oo kale. Taquul, waxay odhanaysaa ina haaulaai kuwan yacrifuhum mushrikuuna, mushrikiinta yaqaana. War fiican loogama fadhiyo waaya, war fiican niman looga fadhiyo ma ay ahan. Wa annahu yuujadu qowmun, Waxay leeyihiin waxaa la helayaa qowm oo madfuunuuna fi shaami lagu xabaalay oo nicaaluhum kabahoodu ashrafu ay yihiin kuwa ka sharaf badan oo akramu min albadawiyi wadusuuqiyo, dad Shaam ku xabaalano ayaga iska dhaafa, kabahoodu raggaas mushrikiintu ay ka daba ordahayaan ka fiicnaan badan ama ka fadli badan. Hadda qofku mar haddii mabda'a noocaasa u qaatana, Ilaahay naga badbaadiya annaga iyo ahalkeenna iyo awlaadeenna iyo islaamka axbaabteeda. Waxaa la hubaa qofkaas waxyaabaha lagu sahmiyey ka mid taha raggaa saalixiinta ah aflagaadadooda qofka lagu sahmiyaa, weliba laga yaabaa in dhiirigelin badan iyo mushaari looga dhigo. Haddee taasi maxay xambaarsan tahay? Waxay xambaarsan tahay qofkaas khaatimadu inay ka lumayso un, qofkaas khaatimo la'aan in lagu hubo. Rijaasha Ilaahay luxuumtooda qofkii ku salladma caqibadiisu ma fiicnaato. Marka marar badan waxay sameeyaan qofka in lagu hubiyo iimaan la'aantiisa raggaas inuu aflagaadeeyo ama uu caayo un. Marar badanna waybana dhacdaa raggaas shaqaawada Ilaahay ay ku dhacdo ugu talagalay in ay raggaa culimada isku dayaan inay caayaan. Kam wa kam rag markaa mashaa'ikhda caayahaya oo cajalada codadkooda ku duuban yahay inteebaa la arkay ama la arki doonaa. Hadalkaasay Wahaabiya ku hadleen. Waa a'imo waaweyn oo juhuudda islaamka ay u qabteen iyo nacfiga ay u lahaayeen ummadda Muxamediyada, waayaha iyo wakhtiga iyo taariikhdu ay ka markhaati furayso, dawaawiin waaweyn ay ka qoran yihiin. Wahaabiyo ragga sidaa ay ka leeyihiin. Waxa ay noo ammaanahayaanna waa rag safaaxiin oo dhiigyacabyo ah, foolka waxa lagu sito, dad diinta islaamka inay dhibaan oo dadka dhacaan oo dhibaateeyaan maana wax ay ku tareen aan la aqoonin. Waayo dadka la ammaanahayo kor loo sido raggii diinta islaamka salaamadeedii, sharafkeedii, nashrigeedii iyo nashaadaadkeedii taariikhdoodu ay ka markhaati furayso aan la dafiri karinna waa kuwa hadda Wahaabiya mar walbaba diinta islaamka wixii wax u galay iyo diinta islaamka o dhana culaysku abi taxqiiqi. Qodobka 30aad ama fadeexada 30aad, alwahaabiyatu taddaci, wahaabiya waxay sheeganaysaa ana Aadama washiith wa Idriis calayhim asalaam laysuu biambiyaa, Nebi Aadam iyo Nabi Shiith iyo Nebi Idriis inaysan ambiye ahayn. Wahaabiya sidaas ayay sheeganaysaa. Qodobka 31aad ama fadeexada 31aad, alwahaabiyatu wahaabiya yukafiruuna waxay gaalaysiinayaan Xawaa, ummanaa Xawaa. Undur fiiri kitaab addiin, bugga Addiin Alkhaalis lagu magacaabo Maxamed Sidiiq Xasan Alqanuuji uu iska leeyahay, juska koowaad, bogga 16aad, dabcada Daaru Kutub Cilmiya Bayruut. Waayahay, fadeexada 32aad, alwahaabiyatu wahaabiya tukafiru waxay gaalaysiinaysaa ahla Misra walyaman walciraaq washaam liannahum yatawasaluuna ila Allahi bilambiya ugu tawasulhayaan saalixiin. Waayahay, fiiri buugga hadalkaa uu ka soo qaaday sheekhu oo Fatxulmajiid lagu magacaabo, xafiidka Maxamed ibn Cabdilwahaab uu iska leeyahay, bogga 213. Fadeexada 33aad, alwahaabiyatu wahaabiya tukafiru waxay gaalaysiinaysaa ahla Dubay wa Abi Dubay wa tusamiihim waxayna ku magacaabaysaa kilaaba jahannama. Fiiri buugga Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi Aala Xamdi uu qoray, Ahlu Sunnati Annabawiya calaa Takfiiri Almucadilati Aljahmiya, buugga uu ku magacaabay, arqaamta noocaasa fiiri. Ilaahu warkooda aana laka raacin, nimankaa warkooda foolxumadiisa ku celcelintiisa allo aana laka raacin. Waayahay, fadeexada 34aad, alwahaabiyatu wahaabiya yadcunuuna waxay durhayaan fii Cumar ibni Cabdilcasiis. Hadda wax la sheegay hadalkoodu maba dhammaadeen, laakiin waxaa khasbay oo culimadu khayr Allaha siiya waqti ay ugu bixiyeen usoo diiwaaniyeen. Dad fara badana saa kaliya dabada uga jarcinayo, saa dabada uga lagligsiinayo, wahaabiye laga kari lahayo u haysta inay wax fiican xambaarsan yihiin ama ay huwan yihiin. Dadkaas in lagu qanciyo xaqiiqada runtaah ay aaminsan yihiin ayaa loo soo qaadahayaa foolxumadooda diinkaba in looga baxo khatar ay tahay low aan looga gol lahaa lahayn ujeeddadaas. Kow, waxa ay dacninahayaan oo wax ka sheegahayaan khaliifkii caadilka ahaa. Fiiri buugga lagu magacaabay Kitaabu Idlaaqi Laacina, safxada 16aad ilaa 17aad, Cabdilcaziiz Alhashimi ninka lagu magacaabana uu qoray oo diyaariyey. Fadeexada 35aad, alwahaabiyatu wahaabiya tubadicu Alxaafid bna Xajarin, Alxaafid Ibnu Xajar iyo Wanawowi ayay bidcanimo u nisbaynaysaa, raximahum Allahu tacala. Wataquulu waxay odhanaysaa inahumaa, Imaam Nawawi iyo Ibn Xajar Alcasqalaani, laysa min ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna waljamaca ka mid maahan. Yaa turaa an yakuuna minhum? Yaad u malaynaysaa marka inuu ka mid noqdo haddii Ahlu Sunna waljamaca Imaamu Nawawi iyo Ibn Xajar oo labadii qaa'ido iska lahaayeenba haddii la yidhahdo ma ahan, yaa waayo Ahlu Sunna waljamaca qofka noqonahayo? Fiiri buugga lagu magacaabay Liqaa Lbaab Almaftuux, safxada 42aad, Daaru Lwadan Ariyaad, bal waxaa ku yaala foolxumadiisa aad soo aragtide. Noqdada ama qodobka 36aad, alwahaabiyatu wahaabiya tattahimu Alxaafid Alxaakim, xaafidka Xaakim ah, saaxiba kitaabi Lmustadrak calaa Saxiixayn, waxay ku tuhmaysanayaan bisuu'i alcaqiida, caqiida xumo. Fiiri buugga lagu magacaabay Tadhiiru Ljanaan Waladkaar can Darani Shirki Walkufraan, oo ninka la yidhaha Axmed Ibnu Xajar Al Abudami uu qoray uun, safxada 64, fiiri, ka fiiri qoraalka. Fadeexada 37aad.
Alwahaabiyatu wahaabiyatu tukafiru waxay gaalaysiinaysaa jamaacati dacwa watabliiq, dacwada iyo gaarsiinta jamaacadeeda ayay gaalaysiinaysaa, iyo wa mashaa'ikhaha mashaa'ikhdeeda, ka Sheekh Khaalid Annaqshabandi wa Sheekh Maxamed Ilyaas wa Sheekh Maxamed Zakariya wa Sheekh Maxamed Incaam Alxasan raximahum allahu tacaala. Raggaas ayay gaalaysiinaysaa. Fiiri buugga lagu magacaabay Alqowl Albaliiq fi taxdiiri min jamaacati dacwa watabliiq. Hadda nimanka tabliiqa la yidhaahdona asal ahaan taariikhdooda insha Allah iyagana waa arki doonaa. Laftooda niman maarata baraka diineed xambaarsan ma ay ahan. Dhaliisha cayda ay caayahayaana waxay u caayahayaan oo ka mid ah mararka qaar ama iska soo raaca dad ahlu caqiidah oo ahlu xaq ah oo muuqaalkoodaas koreeto uu cajabgeliyey, ama manhajka asaasiga ah oo ragga hore in badan oo ka mid ah iyo dhaqan wanaaggii ka muuqday ee cajabgelisay oo markaa isaga dhex jira yaa jira oo aad iyo aad cajiib u ahoo aad qaali u ahoo ahlu duruqi ama ahlu xaqi ah. Laakiin ayagu manhaj ahaan taariikhdooda sida ku qoran ama la yaqaano kamay foga manaahijtaas mubtadacada ah oo islaamka looga fogaaday, kamay foga un. Laakiin haddaba waad aragto waa lasii kala xubsiibanhayaaho qolyo shabaab la baxay oo intii kaleeto oo ayaga laftooda aan ka sokayn oo ka galjilecsanayn caayahaya oo waa gaalalahoo la dagaalamhayo dilahaya, waa un inahaas oo kaleeto oo tabliiq waxa uu yahay waa la yaqaanaa, ma ahan xer sokayda. Fadeexada 38aad, alwahaabiyatu yukafiruuna Xasan Albannaa. Wahaabiya waxay gaalaysiinayaan Xasan Albanaa. Fiiri Majallat Lmajalla, jariidada lagu magacaabo, cadadkeeda 830, Kanuun Athaani, bishaa soo baxay 1996dii. Xasan Albanaasna waa mu'asiskii jamacada hadda loo yaqaano Ikhwaan Lmuslimiin, jamacada loo yaqaano. Isaguna Alusuul Alcishriin waa arki doonaa insha Allahu laftiisa uu leeyahay oo jamacadaasi mabda'a iyaga laftoodu kamay foga, xoogaa asaaliibta un lagu kala duwan yahay qaabka dadka loo gaadahayo. Inkastoo isaga iyo Maxamed Ilyaas oo tabliiqa hoggaan u ah raggii asal ahaan ahlu duruqa majaalistoodii iyo ashyaaqdoodii la kulmay oo kasoo manhalo kasoo waraabay ay ahaayeen, oo dhaqdhaqaaqooda in badan waxa taasiirka u yeelay culimmadu ay leeyihiin waa raggaas ay la kulmeen ay jirto, haddana manhajkooda iyo dhaqanka qoran oo na soo gaaray iyo dhaqdhaqaaqa ka muuqanaya intaba xaqiiqdii waa rag la leeyahay shurdat lwahaabiya, waa wahaabiyada booliskoodii, booliskii wahaabiyada dadka usoo ururinahayay. Qoladan Ikhwaan Muslimiinna waa nimanka la yidhaha alwahaabiya almuqanica, wahaabiyadaas hagoogatay oo labiska iyo muuqaalka dadku aysan aada u garanayn qaadatay uun. Wax haba yaraatee manaahijta iyo mabaadida ay ku kala fog yihiin lama arko. Waa siyaasad iyo xeeladda un lagu kala duwan yahay. Qolana dadka yaanaan dagaal ku astaynayn, aan isku dayno inaan maaragtay si dabacsano aysan ka didin afkaar iyo manaahij iyo mabaadi guud oo islaamku ay ixtiraamahayaan in aan dadka ugu dawgalno oo aan kusoo ururino. Waana la ogyahay hadda raggaas hadda dagaaladii hadda Xamar ka dhaca ama Koonfur ka dhaco kale markii la joogay ragga ugu daran ay ahaayeen, ugu daran oo ugu halaagsan, sababtoo intooda badan waa dadkii jirrigayo dadka boobi jiray oo duub inta loo xiray la yidhi ducaadaa tihi. Waa raggii ugu daraa, waa ciyaartoodii markii dagaal dhacay ayagaa ugu daraa, nimanka ugu daraa ee jeerti ka soo bixiya ummadda baabiiyey ayagay ahaayeen. Raggii la aqoon jiray inay ahaayeen tabliiqoo halkaas mari jiray oo hebel iyo hebel loo yaqaano naqaano, ragga ugu waalanay ahaayeen howlaha noocaasa hormuudka ka noqday ilaa haddeertaanna maaragtay in badan oo ka mid ay horkacayso uun. Qolyahaas kale iyaguna manhaj ahaan kama foga, laakiin asaaliibta maalan ugaarsiga, xeeladaha tabta ugaarsiga lagu kala duwan yahay oo hadda wahaabiya meesha iyagu ay yihiin niman musallixiin oo badanaa hubka aaminsan, cudud military in wax lagu qabto, dadka sandulle in lagu baro mabda'aas khasab ay ku qaataan ama ay dhintaan. Qolooyinkan kale iyagu xoogaa waxay qabaan in wax la xeeriyo oo tacaaliimtaas maadiga ah oo dadku ay daneeyaan inta loo galo meeshaas laga ururiyo manhajkii si yar loo cabsiyo, dagaal iyo shida la'aan, ganacsi iyo waxyaaba noocaas inta la sameeyo, ganacsiyadaas in laga ugaarsado dadkii wuxuun dhaqaala dadku ay danaynayaan inta loo sameeyo lala dhex yimaado lagu kasbo ilbaxnimadaas adduunka ee carra markaas oo kaleeto daraasaad iyo wax lamida laga siiyo oo dadka lagu soo jiido, meelahaas in laga galgalo, halkaas qaxwada laga cabsiiyo. Nidaamka noocaasay rag u diyaarsan yihiin iyagoo meeshii u wada. Ragna waxay u diyaarsan yihiin in tacaaliimta islaamka iyo nashaadaadka islaamka iyo nashrigiisa dadka in laga soo jaro oo inta badan jahli lagu qanciyo oo iyagoo juhalaa la yidhaha ducaad ayaa tihi, naftu aaday u danaynaysaa, taasi inay fududayso ila qofka diinka mar haddii laga fogeeyo tacaaliimtiisa wax walba oo qaabdarra ku qanacsan yahay, taasi inay fududayso cuqubada iyo natiijadeeduna ay noqoto meel aan fiicnayn inay kusii hoydaan oo mabaadi'dii noocaaseed ay qumaati ugu dambeyn u qaataan. Waana dareemayahay qof ku biira oo dhaawac la'aana ma arkaysid isagoo quman hadduu aado, waayo kadib waxaad arkaa isagoo wixii akhyaarta iyo ahludiinka lagu aqoon jiro dhan isagoo xoogaa ka urursan oo ka didahayo aad moodo si inuu qandhan yahay. Dhaqamadooda iyo taariikhdooda iyo kutubta ka qoranna markhaatiba ugu filan. Wax marka isdiidan haba yaraatee ma ay ahan markii la fiiriyo Aasaaska markii la fiiriyo, waxay isku diidan yihiin un waa xaaladaha dacwadaas loo gudbinayo iyo dana adduunyo. Waa labadaas arrimood un, wax kaleeto udhexeeya ma jiraan. Fadeexada 39aad, alwahaabiyatu yaquuluuna, waxay odhanayaan, can ilazhari shariif, waxay ka odhanayaan, inahu Azhar yukhriju caahaatin, balaayuu soo saaraa, aafuu soo saaraa. Hadda Azhar ayaa waa ku tugturoona, inta badan ayagaa la wareegay oo waa hore qadiiman waxaa la sheegahaya xilligaa jaamicaadka hadda islaamka in badan oo ka mid a nimanka gaalada reer galbeedkaahina way u cuuriyaamiyeen waddankiina. Waddan dhaqaalele maaha. Dhaqaalihii ay sii jireen waddankaas gargaar iyo wax lamid ay kusii jireen oo jaamicaadkooda ay ku kaabi jireen, markii laga cuuriyaamiyey oo la xanibay, meeshii waa lagu dhibtooday. Waxaa jaanis helay marka nimanka xoolaha iska haysta Wahaabiye la yidhaahdo. Waa ay xuleen jaamacaadkii, way gilgileen. Waxaa laga yaabaa asaatida yaryar uun inay ka dhex muuqdaan oo inta badan kuliyaadka hadda iyagu hormuud ay ka yihiin. Jaamacad yar oo koobana adduunka laga yaabaa in laga yaqaano ama ka muuqda oo ilaa xad hoggaan iyo tale iyo idaaradooda aysan iska lahayn, laakiin in badan jaamicaadkii hadda muuqaalka lahaa aad ayay u xuleen oo u dhex galeen. Waagii hore marka uu nabdoonaa oo rag qaadaaho, asaatidaaho, ahlu tasawuf oo akhyaar Ilaahay ay hoggaanka ka ahayeen, markaa xilliyadaas marka ay ka leeyihin balaayo soo saarhayaa. Hadda markaa haddii la wareystay waa leeyihiin waa xabada. Fadeexada 40aad, walam yaslam amwaatu lmuslimiina, muslimiinta amwaadooda iyo wa awliyaauhum, awliyadoodu, min alwahaabiyati kamaysan badbaadin. Fa fii jariidati Nidaa Ilwadan, jariidada magaca iskale, taariikhda soo baxday 3dii bishii sagaalaad 1994-tii, taxta cunwaani "Yuhaajimuuna adrixata Cadan", cinwaankaas ayayna ku soo baxday. Yuhaajimuuna, wahaabiye waxay weerarahayaan, adrixata Cadan, Cadan qabriyadeedii. Waxaa ku qoraa jariidada: dakhala alwahaabiyatu, wahaabiya way galeen. Weligood saasay qabuurafagu hadda ma ahan, waa jiri jiray. Way galeen musdawidiina xaalay yihiin kuwii waayahay ku sahay u wata bilqaadifaati, gantaallada asaaruukhiyati. Wuxuu leeyahay qaadifaad madaafiicda asaaruukhiyati ee gantaallada loo nisbeeyey, warashaashaati, hubka darandooriga u dhaca, ayagoo wata oo ku hubaysan ayay galeen waayahay Cadan. Wanabashuu, waxa ay qodeen, biljiraafaati, waxa ay ku qodeen kawaawayaalkii, qabra alimaam Alcaydaruus wagayrihi, Caydaruus Alcadani iyo rijaashii waaweyneed qabrigoodii ayay qufeen oo ay fageen, ayagoo dadkii diinta islaamka badbaadiyey aad dareemayso nolol iyo geeriba waxay colaadinayaan inay yihiin, magac iyo muuqaalna uga raadinayaan gaaladii diinta islaamka dhulalka lagu haysto inay gacan ka faramaroojiyaan. Gaaladu raggii ay ka calfo waayeen in la dhibaateeyo, qabrigooda loogu tago, in qiime looga raadiyo, lafahoodana haddii suuragal ay u noqoto lagu naqraaco, xoole lagu raadsado, waa wax soo jiri jira waqti dheer. Fadeexada 41aad, alwahaabiyatu, wahaabiya, yastajiibuuna yastabiixuuna, waxay banaysanahayaan, dama man, qof dhiiggiisa oo sallaa calaa nabiyi ku saliya sala allahu wasalam calayhi jahran, si bareera, bacda alaadaani, aadaanka kadib si toosa nabiga qofka ugu saliya dhiiggiisu waa xalaal kaafira ayay leeyihiin. Wayactabiruunahu, waxayna u arkahayaan waayahay jaharka lala jahro salliga aadaanka kadib, waxay u arkahayaan abcadda, midkii ka durugsanaan badan, min azina, zina inuu ka daran yahay u arkaan. Oo haddee salligii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidi Muslim uu ku amray bacda annidaai lmuadin, markii muadinka qofku uu maqlo codkiisa uu jiibiyo uu dhammeeyo, uma salluu calaya uu lahaa. Arrintaa lafteedii wahaabiye inay yidhaahdaan waa diinta islaamka wax ku xun oo dhilaysiba ka daran, waad dareemaysaa diinta islaamka diin aan ahayn inay wahaabiye ka tarjumahayaan oo ay wadaan. Wautiya liMaxamed ibni Cabdilwahaab, waxaa loo keenay, birajulin muadinin, ruux muadin oo sallaa cala nabiyi ku saliya sala allahu wasalam calayhi bacda alaadaan, fa amara, wuxuu amray, bihi biqatlihi, dilkiisa, faqutila, waa la dilay. Jadduhum lama اxtala Makata qablahum lama samica ahla Makata yaquuluuna bacda alaadaani bikalimaatin fiiha ibtihaalun ila Allahi tacaala, adunu wasalaat cala nabiyi kacaadatihim jahran. Qiila ina hada huwa ashirku alakbar. Jamacahum waqaala lahum hada shirku lakbar. Jadduhum, awowgood, wahaabiye awowgood, duqi ay ka soo farcanmeen, lama xtalla Makata, Maka markuu qabsaday, qablahum, iyaga ka hor, kuwaan hadda jooga ka hor, lamaa samica, markuu maqlay, ahla Maka, ree Maka, yaquuluuna xaal bacda alaadaani, aadaanka kadib, bikalimaatin ay leeyihiin erayo, wa fiiha, kalimaadka dhexdooda, ibtihaalun, tadarucu ku sugnaaday, ila Allaahi, adciye iyo adkaar Ilahay ugu tadarucahayaan. Aduna waxaan malaynaya wasalaatu cala nabiy, salli nabiga lagu salliyana inuu ka mid ahaa, kacaadatihim, sida inta uusan qabsan dhaqankooduba sida uu ahaa, jahran, si baraara inay adciye iyo adkaar u akhriyaan bacda alaadaan. Qiila, waxaa la yidhi, ina hada kani ashirku lakbar. Waxaa la yidhi waxaan aad wadaan waa shirkigii mid ka weyn oo ka duqsanba aan la arag. Waayahay, imaamka weyn Asayid Axmed Zayni Daxlaani, Fitnat Lwahaabiya sida ku qora bal kitaabkiisa fiiri.
Jamacahum, waa uu isu keeno. Waqaala lahum, wuxuu ku yidhi: hada shirku lakbar, ducadan iyo dikrigan iyo salligan waaba gaalnimada midda ugu daran oo naloo soo saarayba. Allahu akbar. Salligii, dikrigii, ducadii haddii ay noqdaan shirki, maxaa noqonaya islaamnimo? Maxaa noqonaya bal muslimiinay? Waa wax cajiib oo la yaab badan. Fadeexada 42aad: alwahaabiyatu, wahaabiya, yakhliduuna bayna macna alcibaadati waltawasuli, waxay isku qasahayaan, isku barxayaan cibaado iyo tawasul macnahooda. Fayukafiruuna, markaasay gaalaysiinayaan, man yatawasalu ila Allah, ilahay qofka ugu tawasulahaya, bilambiyaai walawliyaai wasaalixiina, wayusamuuna almutawasiliin, ilahay dadka ugu ergoonahaya addoommadiisa susuubanna waxay ku magacaabahayaan qabuuriyatan qad intaqada islaamuhum, qabuuriyiin islaamkoodii uu buray yay ku magacaabahayaan. Fiiri buugga lagu magacaabay Atawasul walwasiila oo Albani uu iska leeyahay, safxada 70aad, 74 iyo 25, saddexdaas nuqdada safxada fiiri. Ama Ahlu Sunna waljamaca fayarawna tawasul, Ahlu Sunna waljamaca tawasul waxay u arkayaan ila Llahi subxaanahu watacaala bilambiyaai loogu tawasulo walawliyaai wasaalixiina shay-an xasanan, wax wanaagsan oo callamahu rasuulu llahi uu baray sala allahu wasalam caleyhi lisaxaabati. Faqad habata, waxaa sugnaaday, fi lxadiidi asaxiixi waxaa ku sugnaaday, alladii xadiidkaasoo rawaahu Dabaraaniyu fii mucjamihi uu ku wariyey, alkabiir wasagiir labadaba uu ku wariyey, wasaxaxahu una saxiix yeelay, ana rajulan acmaa, nin indhoolo ah, jaa'a inuu yimid ila nabiya, nabiga uu yimid sala allahu wasalam calayhi, fashakaa ilayhi, nabigana uu u sheegtay dahaaba basarihi, araggiisa tegiddiisa inuu indhabeenay. Faqaala nabiyu, nabigu lahu, ninkii wuxuu ku yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, sabarta, waad sabraysaa, imtixaankan Ilahay waad ku sabraysaa, wain shi'ta, haddaad doontana, dacawtu laka, Ilahay baan kuu baryahayaa. Faqaala rajulu, rajulkii wuxuu yidhi: inahu shaqa calaya, rasuulka Ilahay aniga dushayda waa uu dhibahayaa dalika, arag la'aantaas, walaysa lii, imana sugnaanin, min qaa'idin, qof i hogaamiyon ku baxsadana ma lihi. Faqaala nabiyu lahu, wuxuu ku yidhi dariirkii sala allahu wasalam calayhi: i'ti lmiidaa, meesha lagu weyse qaato, masaajidka qulataynkiisa, makaan weyse qaadka tag, fatawada, weyse qaado, uma salli, tuka, ragcatayn, laba ragco. Uma qaala ilaah: qul, waxaad tidhahdaa: allaahuma, Allah yow, inii asaluka, anigu adiga waan ku su'aalahayaa, wa atawajahu ilayka binabiyika. Fiiri tawasulkii nabiga u laqinhaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaha: Ilaahu waan ku weydiisanahayaa, wa atawajahu bika binabiyika, ilayka binabiyika, waxaan xaggaagana ugu soo jihaysanahaya, aan soo dabagelahayaa nabigaaga Muxamedin ah, nabiyi raxmati, naxariista nabigeedii. Yaa Muxamadu inii atawajahu. Hadda yaa Muxamed marar badan maqlaysa wahabiya iyagoo le waa lagu gaaloobahayaa. Waa kaa nabiga hortiisa laga leeyahay: Maxamedow, inii atawajahu bika, anigu adiga ayaan kugu ergoonahayaa, aan kugu jihaysanahayaa, ilaa rabbi, rabbiga aan kugu geliimahayaa, fii xaajatii, danteeda fiigeeda, lituqdaa lii, si la iigu gudo, si la iigu gudo. Wahaabiya waxay isku dayaan xadiidkan markii la rogrogay oo dhanna loo dhaqaaji waayo in la yidhaahdo xadiidkan waxaa lagu tawasulaya waa ducada nabiga, ducada nabiga lagu tawasulaa. Oo hadda duca nabi in lagu tawasulaya xadiidka bada baa tawasulku waxay ku jirtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisa. Duca nabi in lagu tawasulase hadda isagaa meesha fadhiya, maxaa keenahaya? Nabiga isagaa ducay karo, dhihi kara indha Allah ku siiya, iska tage. Hawshaa nabigu uu barahayo macnaheedu waa maxay? Haddii duca nabi ay tahay waxa lagu tawasulahayo, nabigu isagaa meesha joogay, muu duceeyo oo duco lagu maarmo. Meesha waxaa taallana biducaai nabiyika maana waa maxay? Waa binabiyika, atawajahu ilayka binabiyika. Marka tawasul bilashkhaas nabigu inuu jideeyo calayhi salaatu wasalaam, isaga laftiisa axaadiid ka sugnaatana way muuqataa. Oo Faadima binti Asad Cali hooyadiisa markii ay geeriyoodo oo qabriga la dhigay, geeriyootay oo qabriga la dhigahayay, hadalladii nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ugu baryay ayay ka mid ahayd. Hay Ilaahay inuu yidhi: Ilaah waxaan kugu su'aalanahayaa ambiyadii aniga iyo ambiyadii iga horreysay, ambiyadii iga horreysay. Ducadii mashhuurkaada nabigu marka masaajidka soo aadayo oo akhrinahayana waa ta ka mid waatay ahayd: wabixaqi xaqi saa'iliina calayka, wabixaqi saa'iliina calayka. Ilah waxaan kugu weydiisanahayaa kuwa ku baryahaya mudnaanta ay leeyihiin yaan adiga kugu weydiisanahayaa. Asaa'iliin waayo sow dad maahan. Nabigu marka inuu ku tawasulay ashkhaas, inuu amray in lagu tawasulo, axaadiistii iyadoo saa ay ugu caddahay in la yidhaahdo waa diinta islaamka wax looga baxayo, macnaheedu waa diinulislaam diine aan ahayn qolo wadda waxaasaas sheegaysa un. Fadahaba rajulu, ninkii waa uu tego, fafacala, wuxuu sameeyey maa qaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu yidhi weysaqaad iyo salaatulxaajadii iyo ducadii u akhriyey. Kow, faqaala lahu nabiyu maa qaala lahu nabiy ayuu yidhi. Yaquulu Cuthmaan ibnu Xunayfin oo raawi lxadiisi, Cuthmaan ibnu Xunayf oo xadiiskii ninkii wariyey ahaa, wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartahay, maa tafaraqnaa, ragganagii goobjoogga ahaa markii nabigu uu barahayay nidaamkaas ma aanaan kala tegin, walaa daala bina almajlisu, fadhiguna naguma dheeraanin oo ma aanan sii daahin, xataa caada ilaynaa, ilaa uu noo soo laabtay annaga rajulu ninkii, waqad absara, xaal uu indha yeeshay, kaannahu lam yakun bihi durun qadu, waxaabaad moodaa weligii dhibaata inaanay soo marin. Ilahay indhihiisiisa uu fasaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam talada iyo tawasulkaa daraaddiisa uun. Xadiidka Albani wuxuu isku dayaa markii uu rogrogo oo sanadkiisa meel uu ka galo waayo, hadal waxoogaa iska falsafo raqiisa ah ayuu isticmaalaha dadka caamada, laakiin ay dhici karto inay ku fusho.
Xadiidkan xadiis jira ma ahan uu leeyahay, inuusan jirin hadda waxaa markhaati u ah dadka indhoolayaalka iyo dhakhaatiir iyo waddamo inay aadaan maba u baahdeene, qof walba inta iska weyse qaato u dhihi lahaa, saas indhowna heli lahaa. Marka wax jira hadduu yahay, dadku uma baahdeen hawshaasi, saasaa la samay lahaa, indhahana la iska heli lahaa. Oo hadda indha heliddu haddii la waayo, ma waxay markhaati u tahay camalkaas loo maray inuusan xaq ahayn ee baadil uu yahay? Indha waayid qofku hadduu waayahay la yimaado tawasulkaas ee indha u waayo, ma waxay markhaati u tahay in tawasulku baadil uu yahay? Taasi sow noqon mayso, la mid noqon mayso ayadoo la yidhi oo kaleeto qofka indhoolaha Ilaahay haddii uu baryo ee indha uusan helin, ducada shuruuddeedii oofin la-aanteeda iyo Ilahay ku talagalkiisa daraaddeeda, ma waxaan leenahay haddii ducadu Ilahay baryadiisu waxba ma gasho maadaama indha la waayey? Ilahay baryadiisu waxba ma gasho. Hadday wax gasho, ninka indhoolaha indha ku heli lahaa, dhakhtarna looma baahdeena, Ilaahay yaa la baryi lahaa. Marka Ilaahay baryadiisa maadaama waxba lagu helaynin, indhoole uusan indha ku helaynin, oo wax xaqa maahana wax baadila miyaan leenahay? Saasay u dhiganta hadalkaasi u dhigmaa. Qofku Ilaahay inta nabiga ku baryo inuu wuxuu rabo uu ku waayo, macnaheedu ma ahan camalkaa uu sameeyey camalaan wax lagu helin inuu yahay ama camalkaasi khalad uu yahay. Waa maxay? Baryadaa shuruud iskale, shuruuddii marka inuusan oofina qofkaa muuqata uun, ama baryadiisa aqbalkeedu caynu maadalaba waa karaamo gaarahe, si kale in loogu bedelaa dhici karta un. Waa kaasa ayuu leeyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.